Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a in ka badan 20 qof oo ku geeriyootay duqayn ay Israa'iil maanta ka fulisay marinka Gaza. Sacuudiga oo dadaal ugu jira in deynta faraha badan leh laga cafiyo waddanka Suudaan. Dagaal dib uga bilowday waddanka Afghanistan kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii maalmaha ciidda loogu talagalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Duqeymaha cirka ee ay ka wado Israa'iil magaalada Gaza ayaa xadda maanta waxaa ku dhintay dad gaaraya 23 qof, sida ay warisay waxda caafimaadka ee Gaza. Dhimashada maanta ayaa ahayd tii ugu badnayd tan iyo markii toddobaadkii lasoo dhaafay uu dagaalku ka dhex qarxay Israa'iil iyo Xamaas. Subaxnimadii hore ee Axadda maanta, Israa'iil ayaa duqaysay guriga Yaxya al Sinwaar oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas ee Gaza, waxaana uu dagaalku galay maalintii toddobaad oo xiriira. Si rasmi ah looma oga in Sinwaar uu guriga ku sugnaa iyo in kale. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa warisay in ay u badan tahay in isaga iyo madaxda kale ee kooxdu aanay goobta ku sugnayn. Hadi Camar oo ah ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Israa'iil iyo Falastiin ayaa haatan ku sugan Israa'iil, waxaana lagu wadaa in xadda maanta uu la kulmo hogaamiyaasha Israa'iil, kadibna uu Daanta Galbeed kula kulmo saraakiisha Falastiiniyiinta si loo helo xasilooni waarta, ayay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ku sheegtay qoraal ay soo saartay. Sidoo kale, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta xaaladda dagaalka socda kala hadli doona Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa iyana Talaadada yeelan doona shir muuqaala oo ay kaga hadlayaan dagaalka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Tan iyo markii uu dagaal ku bilowday Isniintii hore, ugu yaraan 145 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay oo ay ku jiraan ugu yaraan 41 caruura iyo 22 haweena, sida ay sheegtay waxda caafimaadka ee Gaza. Ugu yaraan sideed Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay weerarada gantaalaha oo mid ka mid ah uu ahaa ilmo 6 jir ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa Sabtidii shalay waxa uu la kulmay madaxda siyaasadda ee ururka Xamaas, waxuuna dowladda Israa'iil ugu baaqay inay joojiso duqeymaha ay ka wado marinka Gaza, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Bulshada caalamku waa inay deg deg ugu dhaqaaqdaa in lasoo gabagabeeyo arxandarrada Israa'iil iyo weerarada joogtada ee ka dhanka ah shacabka Gaza iyo masaajidka Al Aqsa ee Qudus, ayuu Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ku yidhi bayaan uu soo saaray oo baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee QNA. Waxa uu sidoo kale u xaqiijiyey hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya taageerada Qatar ee walaalaheeda Falastiin. Kulankooda ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay maalmo duqaymo ka wado magaalada Gaza oo ay ku xoogan yihiin Xamaas, iyaga oo ka jawaabaya, sida ay sheegeen, gantaalo ay kooxdani ku weerarayso Israa'iil. Rabshadahan ayaa markii koowaad ka dhashay isku dhac masaajidka Al Aqsa ku dhex maray dibadbaxayaal Falastiiniyiina iyo ciidamada Israa'iil. Xamaas ayaa Israa'iil u qabatay waqti kama dambaysa oo ay ciidamadeeda uga saarato masaajidka, waxayna markii ay samayn weysay ay ku bilaabeen weeraro gantaala. Waan uga dignay in masaajidka Al Aqsa uu yahay qadcas, waana u sheegnay Netanyahu ha ku ciyaarin dab, ayuu yidhi Haniya oo ku sugan magaalada Dooxa, isagoo la hadlay boqolaal dibadbaxayaal ah oo taageerayay Falastiin. Qatar ayaa taageerta Xamaas iyadoo gargaar iyo deymo malaayiin dollarah siisa, sidoo kalena mararka qaar dhexdhexaadisa iyaga iyo Israa'iil. Dagaalada u dhexeeya Taalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan ayaa xadda maanta mar kale dib uga qarxay gobolka Helmand, sida ay saraakiishu sheegeen. Taasi ayaa waxay soo afjaraysaa xabad joojin 3 maalmooda oo loogu talagalay maalmaha Ciidulfidriga oo dhinacyadu ay hore ugu heshiiyeen. Rabshadaha ayaa sii xoogaystay xilli milatariga Maraykanku ay wadaan qorshaha ay dhammaan askartooda kaga saarayaan dalkaasi marka la gaaro bisha Sebtembar, taasi oo soo afjaraysa howlgalka milatariga ee 20kii sano ka socday waddanka Afghanistan. Cadaawla Afqaan oo ah madaxa gobolka Helmand ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in dagaal ku bilaabmay goor hore oo maanta ah welina uu socdo. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Taalibaan ay weerareen baro kontarool oo ku yaala duleedka magaalada Lashkargah ee caasimada u ah gobolka Helmand iyo degmooyin kale.
Afhayeen u hadlay ciidamada Afghanistan ee koonfurta ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu dib u bilowday, islamarkaana uu xafiiska guddoomiyaha gobolka Helmand sheegay in ilaa iyo hadda la dilay 21 dagaalyahan oo ka tirsan Taalibaan. Dhanka kale, kooxda Daacish ayaa sheegatay in ay fulisay weerarkii Jimcihii lagu beegsaday masaajid ku yaala duleedka caasimadda Afghanistan, kaasi oo ay ku dhinteen 12 qof oo cibaadaysanayay, sida ay warisay SITE Intelligence Group. Qarax ayaa ka dhacay gudaha masaajida ku yaala degmada Shakardaraah ee duleedka Kaabuul xilligii salaada Jimcaha, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa imaamkii masaajidka. Daacish ayaa sheegatay in maleeshiyadeedu ay masaajidka dhexdiisa ku rakibeen walxaha qarxa, ayna qarxiyeen kadib markii ay dadka cibaadaysanayay soo galeen masaajidka si ay u ogaan salaada Jimcaha ee maalintii labaad ee Ciidulfidriga, sida ay warisay warbaahinta laga leeyahay Maraykanka ee la socota xogaha kooxaha jihaadiyiinta. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay culays ku saaraysaa dalalka amaahda ku leh Suudaan inay heshiis ballaaran ka gaaraan deynta ay dalkaasi ku yaala Afrika ku leeyihiin, taasi oo lagu qiyaasay inay gaarayso 50 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sarkaal u hadlay Sacuudi Carabiya oo ka qayb qaadan doona wadaxaajoodkan dib loogu qaabaynayo deynta dalkaasi lagu leeyahay ayaana sidaasi sheegay. Dowladda kumeelgaarka ee Suudaan ee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa la dagaalamaysa dhaqaale xumo dalkaasi curyaamisay, iyadoo riixaysa dib u habayn dhaqaale oo ay ku raadinayso gargaar la xiriira deynta ay ku leeyihiin dalalka shisheeye, hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo deynbixiyaasha kale. Sacuudi Carabiya ayaa ah dalka saddexaad ee deynta ugu badan amaahiyey Suudaan, iyadoo lacagtaasi ay dhan tahay ku dhowaad 5 bilyan oo deyna, sida ay muujinayso faahfaahinta deynta ee sanduuqa lacagta dunida ee IMF. Ugu dambayntiina, qaar ka tirsan sharci dejiyaasha xisbiga Jamhuuriga iyo falanqayaasha muxaafidka ayaa sii wada in ay si aan xaqiiqo ahayn u sheegaan in qorshaha cimilada ee madaxweyne Joe Biden uu dadka Maraykanka ku qasbi doono inay dhimaan cunista hilibka cas. Wariyaha VOA ee Patsy Widakuswara ayaa warbixintan waxa ay ku eegaysaa sida uu aqalka Koongareysku u noqday goobtii u dambeysay ee dagaalka ku salaysan dhaqanka. Wariyaha iyaga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo haya.
Sheegashada ah in madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu mamnuuco cunista hilibka ayaa ah mid been abuur ah oo isu beddeshay hadalhayn aad loola socdo. Welina muxaafidiinta oo ay ku jiraan qaar ka mida sharci dejiyaasha Jamhuuriga ayaa sii wada inay dhiirigeliyaan. Maamulka Biden ma doonayo inuu xadido cunista hilibka.
Masraxa siyaasadda, ciyaaraha waa la ciyaaraa oo xaaladaha ayaa lagu dabaqaa wadahadalka, iyadoo si buuxda loo og yahay in aysan taasi ahayn xaqiiqda dhabta ee jirta.
Waxay ku bilaabatay ciwaan been abuur ah oo ku soo baxay wargeys Ingiriiska laga leeyahay oo sheegay in qorshaha cimilada ee Biden uu ku xadidi karo dadka Maraykanka ah in ay bishii cunaan hal hamburger oo keliya. Taasina waa wax aad uga yar celceliska hadda oo ah saddex burger asbuuci, sida ay sheegayso xog laga helay waaxda beeraha ee Maraykanka. Maqaalka ayaa si xaqiiqda ka fog isugu xidhay soo jeedinta Biden ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo daraasad 2020-kii ay samaysay jaamacadda Michigan oo sheegaysa in dhimista kalabar hilibka ay cunaan dadka Maraykanka ah ay yaraynayso qiiqa gaaska ee hawada lagu sii daayo.
Taasi runtii waa qabatiin been ah. Waad og tahay, wax talaa oo siyaasad gaar ah maynan soo jeedinin. Sidoo kale, inta aan ognahay, maamulka Biden ma uusan samayn tixraac ka mid ah daraasaddeena.
Iyadoo lagu salaynayo sheegashadan been abuurka ah, hilibka ayaa astaan u noqday xorriyadda shakhsiga ah ee diidan cadaadiska ama dulmiga dowladda, kaasi oo burgeriskana u rogay goobtii ugu dambaysay ee dagaalka dhaqanka Maraykanka.
Waxaa jira in badan oo ka mid ah Maraykanka degan gobollada galbeedka iyo xoololeyda iyo ragga ay kooxaha midigtu rabaan inay la mid noqdaan. Sidaa daraaddeed, hilibku waxa uu ka mid noqday waxyaalahaasi.
Iyadoo uu sii kordhayo wacyiga kaalinta wax soo saarka cuntada uu ka geysto isbeddelka cimilada, cunista hilibka ayaa noqon karta arrin siyaasadeed. Ra'yi aruurin ay 2008-dii Gallup samaysay ayaa muujisay in 11% dadka bidixda ee liberaaliska ay sheegeen in ay khudradda uun cunaan, marka loo barbar dhigo 2% dadka midigta ee muxaafidka ah.
Laakiin ma jirto khatar ah in hilib yaraani ay dalka wajahayso mustaqbalka dhow. Sida ay sheegayso waaxda beeraha Maraykanka, Amerikaanka ayaa sanadkii celcelis ahaan cunaa 37 kiilo oo hilibka lo'da ah. Laakiin waxaa sidoo kale sii kordhaya dadka u wareegaya cunista cunooyinka khudrada u badan oo hadda caadi ahaan looga helo maqaayadaha iyo dukaamada waaweyn.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kulan goordhoweyd soo gabagaboobay ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waxay 2 gool iyo waxba uga badisay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa xilli ciyaareedkan waxa ay doonaysaa in ay ka mid noqoto kooxaha qaaradda Yurub koobabkeeda kala gedisan u matalaya wadanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Aston Villa ayaa iyana kulan goordhoweyd soo gabagaboobay. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa lagaga badiyey 3 gool iyo 2. Ciyaaryahan Christian Benteke ayaa goolasha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace mid kamida dhaliyey. Xidigan ayaa dhowrkii kulan ee lasoo dhaafay kooxdiisa Crystal Palace goolasha ay ku guuleysanaysay wax ku lahaa. Garoonka Wembley Stadium ee magaalada Londonna maalintii shalay ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka FA Cup-ka oo ciyaartiisa kama dambaysta ay isugu soo baxeen kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Leicester City. Waa markii ugu horreysay oo taageerayaal aad u badan ay u soo daawasho tagaan muddo 14 bilood ah tan iyo markii cudurka coronavirus dunida ka dilaacay. Taageerayaasha ayaa aad u qaylinayay oo sawaxankii garoomada lagu yaqaanay dib u soo celiyey, waxaana taasi ay dhiirigelisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo markii ugu horreysay taariikhdeeda ku guulaysatay koobka FA Cup-ka. 1 gool iyo waxba ayayna ciyaartaasi ku dhammaatay oo ciyaaryahan Tielemans ayaa u dhaliyay goolka ay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo iyadu koobka FA Cup-ka sanadkan dusha u ridatay. Wagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta ee toddobaadkanna inta ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, Maxamuud Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.